Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka ayaa mar kale fuusto xoogan waxay ku riixeen dowladda Soomaaliya kadib markii kulan xoogan ay u qabteen dadkii laga barkiciyey dhulalkii dowladda iyo dhulal iyagu ay leeyihiin, sida ay shaaca ka qaadeen. Waxaana qaar ka mida mucaaradka ay ku ooyeen isla bartaasi, sida Maxamed Aadan Kofi oo ah madaxii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadda, haddana ah xoghayaha isbahaysiga samata bixinta, halka sidoo kale hooyooyin halkaasi ka hadlay ay si qiiraysan uga hadleen xaaladda ay wajahayaan iyo daruufaha ay ka dhaxleen dhulalkii laga saaray.
Horta dowladda shalay annagaa dowlad ka dhiganay, yay dowlad u noqon rabtaa markay shacabka madax kaga istaagto, markay tiri obasiib ma rabo, obasiib hadduusan rabin ay macquul tahay xatee waddanka in la qurxinaayo, maa dadka inta loo yimaado loo deegaameeyo, maa la yidhahdo inta loo jarjaro kaalaya sidaa u kala roontiin, qofna buushow dhisan laayahay. Dalka jiingad lagama rabo, coosh lagama rabo, obasiib lagama rabo. Markii la yidhaaho cid buush dhisan la Soomaaliya ma ahan, miyay noqonaysaa marka?
Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay dacwaan nahay, waxaan nahay hooyooyin la dayacay.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogtaasi. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale cirka ayay isku shareertay kadib kulan gaar ah oo shalay gelinkii dambe dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kalena Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqiisii caadiga ahaa ayuu wadaa, iyadoo dhinaca kale la diyaarinayo kulamo ay isugu imaanayaan golaha mustaqbalka oo Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixintaba ka kooban. Mucaaradka ayaa mar kale fuusto siyaasadeed oo aad u xoogan waxay ku riixeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kadib markii ay kulan gaara u qabteen dadkii laga barakiciyey dhulalka dowladda iyo dhul iyagu ay leeyihiin oo sharciyad ay u haystaan, dad sheegay in laga barakiciyey islamarkaana cagaf cagaf laga geliyey. Sida ay wararku sheegayaan, kulankan waxa uu ahaa kulamo ay mucaaradka u qorsheeyeen in ay dowladda iyo shacabka isku tusaan, islamarkaana ay muujiyaan in mar walbaahi ay garab u yihiin xubnaha laga barakiciyey dhulalka dowladda iyo dhulalka iyagu ay leeyihiin ee magaalada Muqdisho ku sugan. Dadkii halkan ka hadlay waxay u badnaayeen hooyooyin Soomaaliyeed oo iyagu si dareen leh halkan uga hadlay, islamarkaana muujinayay walaaca ay ka qabaan xaaladda xilligan ay wajahayaan, iyaga oo sheegay inay aad uga naxeen hadal ka soo yeeray Jimcihii madaxweynaha Soomaaliya oo masaajidka ku dhex jira, oo sheegay in ubasiibo aan laga ogolaan doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ama si kale haddii aan u dhigo guryaha ama xaafadaha isku raranka ah ee ciriiriga badan. Waxay sheegeen in qofna buush uu dhisan la'yahay, dowladdiina ay ka fakarayso in magaalada Muqdisho dabaqyo ay ka dhisto, dadkiina daruufo adag ay wajahayaan. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Horta dowladda shalay annagaa dowlad ka dhiganay, yay dowlad u noqon rabtaa markay shacabka madax kaga istaagto, markay tiri obasiib ma rabo, obasiib hadduusan rabin ay macquul tahay xatee waddanka in la qurxinaayo, maa dadka inta loo yimaado loo deegaameeyo, maa la yidhahdo inta loo jarjaro kaalaya sidaa u kala roontiin, qofna buushow dhisan laayahay. Dalka jiingad lagama rabo, coosh lagama rabo, obasiib lagama rabo. Markii la yidhaaho cid buush dhisan la Soomaaliya ma ahan, miyay noqonaysaa marka? Soomaaliya ma noqon karto miya qofkii aan hanti haysanin? Taasay u socotaa warka madaxweynaha. Waxaan hadda anigu maxanaa shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, caruur baan waxaa u dhalay nin askari 200 oo siiya madaxweynuhu, asaga askari u yahay, dowladdu askari u yahay. Ma awoodaa in oo intuu tago guri filaa ii kireeyo? Mase awoodaa inuu dhul ii gado? Runta maa la isku sheegay Soomaaliya, nin awoodo inuu guri dhisto oo dego, buushna ma degeen oo basiibna ma degeen. Ee dabaq nin walba inuu ku raaxaysto waa jecel yahay. Danta iyo duruuftaana geysa meelaha aan degannahay, meelaha qaxootiyada ee dowladdu diidanta, annaga dantaana geysay, daruuftaana geysay. Hase ahaatee dadka shacabka ah ayay dowladdu shacab ku tahay, kaligaa dowlad ma noqon karto. Annaga shalay dowladdu waa taageeraya, yaa nagula kalifin inaan dowladda ka soo horjeysano, yaa nagula kalifin inaan dowladda waxaan ahayn noqonin, sababtoo ah dadka dowladda haddaysan jeclayn dowladdu cagaha ma qaadi karto. Runtaa la isku sheego Soomaaliya. Hadda hooyaan ahay, ganacsigaygii dukaan baan ku lahaa halka hadda dadka laga kiciyey. Nin baa cabirtay oo wuxuu yidhi barta carwada ku tiilay ayaa aniga layga gotoo rabaa inaan ku ganacsado. Suurtagal ma tahay marka in qofna inta alaabtiisa loo qaado asaga oo deen soo qaata shalay, deeminkiina lagu leeyahay, jidka loo dhex dhigo, qofna intuu daba ka dhista ama dukaanka dhista ku ganacsado?
Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay Dacwaan nahay, waxaan nahay hooyooyin la dayacay, waxaan nahay hooyooyin dowladdii ay dhisteen oo ay ka dhigeen dowlad, calankii ay hugteen oo ay ka dhigeen qaran hoostiisa inta loo awood sheegtay oo xabado loo soo qaatay oo raggoodii qaar ka mid ah oo askara lagu soo diray bartii ay joogeen ayaga carruurtooda laga saaray. Bannaankaan wada seexanaynaa wixii maanta ka dambeeya. War ma hadalkaasu ma been buu iga yahay mase niyad iyo run buu iga yahay?
Aniga waxaa ii yimid sargaal lacag qaatay ee la yidhi dad masaakiina barakici, laakiin wuxuu hilmaamay xaafadda uu barakicinayay in reerkiisu deganaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii dambe inuu ii yimaado. Taliyow, taliyaan u ahaan jiray markaan ciidanka ku jiray. Wuxuu yidhi taliyow, $500 oo la isiiyey oo aanan iska hubin baan ilmihii ku barakiciyey. Bal doorsarkiiyo siduu u socdo wuxuu ku tegey gurigii carruurta oo saaka uga soo tagtay. Anuu wuxuu igu imaanayaa asagaa isbarakiciyey inaan guri dejiyo uu igu imaanaya. Foolxumooyinka dhacay oo aan la yaabanahay ka mid tahay. Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna. Waxaa marka.
Waa qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankii ay mucaaradka soo abaabuleen oo lagu soo bandhigayay dadka dhibaatooyinka kala duwan kala kulmay dhulalka dowladda ay burburinayso, oo dhowr kulan oo horey u dhacay noocan oo kale mucaaradku ay qabteenna looga hadlay isla xaalad arrintaasi ku saabsan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii aynu ka soo gudubnay waxa uu shaaca ka qaaday in ubasiib aan la ogolaan karin meel haddii qof uu dhinto meydka aan laga soo saari karin, haddii dab uu ka kaco aan dabdemis gaari karin, haddii ay argagixisadu ku dhuuntaan ciidamada ammaanka aysan howlgal ka samayn karin, inaan la ogolaan karin, abasiibna la burburinayo. Magaalada Muqdisho marka loo dhigo saddex qaybood, laba qayb iyo bar oo ka mid ah waa xaafado isku raran ah oo dadka daruufta haysa ay degan yihiin. Sidaas daraaddeed dad badan ayaa walaac ka muujinaya in guryahooda iyagoo jiifa habeennimo loo soo daato oo ay dhibaato la kulmaan, cagaf cagafna la geliyo. Arrintan dhulalka mucaaradka ayaa xitaa qorsheeyey inay banaanbax ka sameeyaan, kaasi oo aan la hadal haynin hadda, laakiin ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay sameeyaan banaanbaxaasi ay dadka rayidka ah doonayaan in ay xuquuqdooda ku difaacaan, iyadoo banaanbaxaasi diyaarintiisaba ay sababtay in dowladdu ay ku eedeyso xubnaha mucaaradka ah shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Warta Nabadda. Dhinaca kale haddii aynu eegno shirkii shalay gelinkii dambe dhex maray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena arrintiisa looga hadlayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliya Mahad Maxamed Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo looga hadlayey xaaladda guud ee Jubbaland iyo natiijadii uu kala soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya go'aano ad adag ay ka qaadato Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Labada dhinac iyadoo Kismaayo la wada joogo ayay isku weerareen baraha bulshada iyo idaacadaha, islamarkaana ay isku quuri waayeen in darajooyin laysa siiyo oo lays ixtiraamo. Markii lasoo kala tegayna arrintii ayaa halkeedii ka sii socotay oo lasii xoojiyey, iyadoo la muujiyey in haba yaraatee aysan ogolaan karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in Axmed Madoobe halkaas uu sii fadhiyo. Axmed Madoobena uu ku tilmaamay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya inay booqasho ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, Sida muuqan karta, waxaa loo arkaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in dhinacba awooddiisa uu ku muujiyo. Dadka qaar waxay saadaalinayaan in Axmed Madoobe uu guusha sii haysan doono, uuna ku adkaaday siyaasadda, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fara maran uu ka soo tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halka dadka qaar ay leeyihiin maye, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasad ahaan guulaystay, maalmahana soo aadanna la arki doono in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe siyaasadda looga adkaaday. Haddaba daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo rajo ka qabay in shirkan meel uun la isku raaci doono ayaa xaaladdu ay ku xumaatay kadib markii lagu wargeliyey in shirkii u dhexeeyey dhinacyadan uu fashilmay oo uu burburay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ka falceliyey arrintan, islamarkaana sheegay in madaxweynaha tegitaankiisa magaalada Kismaayo wax badan ay ka qaldanaayeen, islamarkaana sidoo kale uu qirayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay tegitaanka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kastaahi dhiiqo siyaasadeed galo, taasoo ay u sabab tahay dadka isaga la shaqeeya oo uusan la tashanayn ama aan kala shaqaynayn madaxweynaha howlaha muhiimka ah ee hor yaalla. Dhinaca kalena waxaa la qabanqaabinayaa shir ay isugu imaanayaan xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi, Jubbaland, Puntland iyo weliba dhinaca iyo isbahaysiga samata bixinta ay qayb ka yihiin. Sida ay wararku sheegayaan, qabanqaabadan ayaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan wixii dhex maray Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanada uu qaatay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo go'aanada uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan inuu fashilmo waxaa dadka dowladda taageersan ay ku eedeynayaan in ay ka dambeeyaan Siciid Deni iyo madaxda isbahaysiga samata bixinta qaranka, oo ay leeyihiin iyaga ayaa Axmed Madoobe gadaal ka taagan, iyaga ayaana ka shaqeeyey in shirkaasi uu fashilmo. Laakiin dad badan oo kale oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in markii horeba Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku soo socon, islamarkaana la isku qasbay, shimbriyahoo heesana uu shirka noqday oo sidaasi loogu kala tegay. Shirkii magaalada Kismaayo ee fashilmay kadib, xitaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo wax laga weydiiyey arrintan wuxuu sheegay in markii horeba uusan waxba ka sugayn Axmed Madoobe, islamarkaana wax badan oo Axmed Madoobe laga sugo inaysan jirin, isagoo ula jeeday in Axmed Madoobe uu yahay nin aan horeyna u socon, gadaalna u socon, dhinacna u socon. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo go'aanka ay gaarto iyo madashan loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya go'aanada ay soo saaraan ayaa lagu cabiri doonaa, iyadoo Axmed Madoobe halkiisa uu taagan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkiisa uu taagan yahay.